Assalaamu calaykum. Warka been abuurka ah waa mid daafaha caalamka cabasho ba'an laga qabo. Haddaba ma isweydiisay sida ay warbaahinta ama baraha internetku ugu ciyaarayaan maskaxdaada? Wax badan ma iska weydiisay khatarta ay leedahay qaadashada war kasta iyo warbixin kasta oo meel lagu daabaco, walow ahaato warbaahinta waaweyn? Haddaba si noocee ah ayay warbaahintu ay ugu ciyaartaa maskaxdaada? Balse ma jirtaa warbaahin been abuur ah oo khatar ku ah bulshada? Baryihii u dambeeyey internetka oo horumaray ayaa isna sababay inay cid walba wax daabacdo ama ay noqoto warbaahin. Haddaba warbaahin waxaa jirta mid lagu kalsoonaan karo, laakiin warbaahin kasta waxay leedahay ujeedooyin gaar u ah oo xataa ay ka dambeeyaan dowlado, taasi oo hirgelisa awaamiirteeda loo aasaasay. Qaar ayaa sanado badan shaqaynayay, qaar ayaa ilaa iyo qarni in ka badan shaqaynayay warbaahinta adduunka. Balse ma isweydiisay inaysan warbaahinta qaarkeed aysan si fiican uga baaraandegin waxyaabaha la xiriira dhinaca qiyamka iyo markaasi waxyaabaha u ah asalka ama gundhiga bulshooyinka adduunka? Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbaahinteena Soomaaliyeed. Haddaba warbaahintu maxay tahay? Warbaahintu waa muraayad ay bulshadu iska dhex daawato, waana meel gaar ku ah in ay bulshadu ilbaxnimo kala hoyato, waana meel gaar ku ah inay difaacdo qiyamka bulshadaasi iyo in markaasi ay adduunka u bandhigto waxay yihiin iyo inay soo gudbiso wax ay bulshadoodu ay ka anfaci karaan. Laakiin waxaa jirta isaguna war been abuur ah oo meel ka soo baxay oo aan la ogeyn cidda faafisay iyo cidda lagala xiriiri karo. Walow shirkadaha waaweyn ama wakaaladaha wararka lala xiriiri karo haddii ay faafiyaan war been abuur ah oo ay saameyn karto sumcaddooda warbaahintaasi, balse wararka been abuurka ah ee inta badan ku daadsan internetka ayaa ah kuwa ugu khatarta badan ee qofkuna uu markaasi u qaadan karo xaqiiq war dhacay. Haddaba waxaa suurtagal ah ama waxaan tusaale u qaadan karnaa wax ayaa dhacay, laakiin waxaan ma ahayn wax aad u buuran ama qarax meel ka dhacay. Qaraxaasi waxaa ku dhintay hal qof. Haddii laga dhigo shan qof oo aad u qaadatid arrinkaasi inuu yahay mid xaqiiqo ah, dabcan waad qaadan doontaa, laakiin ma isweydiisay inuu been abuur yahay iyo inay dhab tahay? Waxaa jira shirkado dhinaca wararka soo tabiya oo aad u waaweyn oo wararkooda lagu kalsoonaan karo. Warbaahinta qaarkeed markay ka shakido warkan inuusan sax ahayn, waxay geliyaan calaamad gaar ah oo ah inaan warkaasi la hubin, taas oo macnaheedu yahay inaadan warkaasi buuxda u qaadan karin, maxaa yeelay lama hubo. Haddaba warbaahinta waaweyn ee caalamka markii uu internetku uu aad u sii faafay, waxaa wax badan layska weydiiyey: ma loo baahan yahay wariye, mase ma loo baahan yahay in xafiisyo laga furto waddamo kale ama meelo kale oo ka baxsan xarunta wararka? Markii laga wada shiray warbaahintaasi, waxay soo saareen in aan laga maarmi karin wariyaha, maxaa yeelay wariyuhu mar walba waxa dhaca waxa uu ka yahay dhexdhexaad, laakiin qofka warka soo tabiyey laguma kalsoonaan karo oo meel ay 100 qof markaasi ay dhibaato ka soo gaadhay ayuu dhihi karaa waxa ka soo gaadhay 200 oo qof ayaa dhibaato ka soo gaadhay, taas oo macnaheedu tahay inaan lagu kalsoonaan karin warbaahinta markaasi internetka. Laakiin ay jiraan warbaahinno xataa ay dowlado ka dambeeyaan oo ay ku faafiyaan hal abuuradooda iyo sidoo kale inay hirgeliyaan awaamiirta ay doonayaan inay adduunka ka dhaadhiciyaan. Warbaahintu inta badan waxaa daawataa muuqaalada ay soo tabinayaan. Wax walbo ay soo tabiyaanna waa wax ay iyagu dan ka leeyihiin, laakiin aan dhinacaaga aan laga fiirsan. Tusaale ahaan, haddii aan eegno midka ay dowladuhu ka dambeeyaan, BBC-da, waxaa dhacday waqti sii horreysay in nin ka tirsan boqortooyada Ingiriiska uu dhintay. Kadibna ninkan ayaa biraha internetka ee BBC-da iyo warbaahinta kale ee reer galbeedka ugu sarreeyey muddo dhowr isbuuc ah, kaas oo buunbuuninta geeridiisa ay noqotay mid ay xamili waayeen daawadayaashii ku xidhnaa barahaasi ama markaasi warbaahintaasi reer galbeedka. Waxaana dhacday inay dadku cabasho ka muujiyaan inaysan ahayn tani wax la aqbali karo oo aysan haysan wararkii kale ee adduunka ay ka ogaan lahaayeenba laga mashquuliyey oo ninkan dhintay geeridiisa lagu mashquuliyey, taas oo noqotay in la dareemay in ay tahay warbaahintu meel la doonayo wixii la rabo in laga fushado.
Warbaahinta qaar ayaa madaxa bannaan oo iyagu ujeedooyinka loo aas-aasay ku dhaqaaqa kuna tallaabsada. Laakiin ka Soomaali ahaan ma lihin warbaahin Soomaaliyeed oo aad u sal ballaadhan oo la dhihi karo waa alleylehe mid layska dhex arki karo oo ay bulshadu ay ku wada qaadan karto wax wanaagsan oo markaasi qiyamkoodana difaaci kara. Warbaahinta Soomaaliyeed waxay 100% dhulka Soomaaliyeed ee maqan siisaa wadamada shisheeyaha, sida gobolka Waqooyi Bari Kenya inay yidhaahdaan, ama inay yidhaahdaan Soomaalida waddanka Itoobiya, ama gobolka Soomaalida ee waddanka Itoobiya, ama dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhammaan lagama fiirsan odhaahda hadalka ah Soomaalida Itoobiya ama deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya. In 100% dad aan laga qaadin afti, laga qaadin wax allaaliya wax laga qaadi jirin, xuduud la dhex mariyey kadibna lagu darsaday, in markiiba ay warbaahintu noocaasi ku tilmaamaan. Warbaahinta kale adduunku way ka fiirsadaan, 1000 jeer ay ka fiirsadaan waxa qiyamka u ah bulshadooda, taas oo sababta in ay wax badan shaandheeyaan. Laakiin ka Soomaali ahaan arrinkan ma lihin. In aan warbaahinta aan markaasi xulan karno, laakiin ma xulan karno oo mid ayaa iyaduna jirta oo ah inay warbaahintu ay leedahay ajendayaal u gaar ah oo iyadu wararka ay ku sii dayso, kaas oo aan iyada cidna wax ka qosaynin. Laakiin ma jiraan warbaahin rasmiya oo la dhihi karo tan ayaa saxa. Dhammaantood khaladka waxay kala siman yihiin in ay waxay doonayaan fuliyaan. Haddaba adiga maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon inaad war ka sugtid warbaahinta waaweyn, in war aad ku kalsoonaan karto aad heshid, laakiin war aad heshay aadna aadan sii faafin ada oon hubin waxa uu yahay. Inaad taad meel kasoo maqashid aad ku kalsoonaato kadibna aad sii faafisid, waxa uu noqon karaa inuu fawdo abuuro ama in wax been abuura internetkaasi la geliyey uu noqon karo mid sababa waxyaabo khatar ah. Tusaale ahaan, war ayaa la faafiyey, qof ayaa lagu yiri qofkaagii ayaa dhintay. Tusaale ahaan, qofkaagii ayaa dhintay, qofkan waa qof caana, waxaa la yidhi waa uu dhintay, waaba la aasay mar hore. Maxaad u malaynaysaa dadkii ku xidhnaa ama bulshadii qofkan uu ka soo jeeday waxay dareemi karaan? Dadkii ka soo jeeday faamil ahaan iyo markaas waxay dareemi karaan, yacni in warkaa been abuurka ay qaataan kadibna khalkhal uu ka dhacdo halkaas. Haddaba dhegta ha u dhaadhicin warbaahinta kala duwan iyo wax walba oo social mediaha lasoo geliyo. Waa in aad qaataa go'aan ah in aad warbaahinta waaweyn aad markaasi dhegta u dhaadhicisid, laakiin aadan wax walba sidii yacni qof wax walba duuban karaa aadan noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nooli kulantay.